بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فصل في وليمة العرس. Arooska weliimadiisii ayuu u faslaya. Qofku markuu guursanayo ee uu gabadhii nikaaxsado, waxaa sunnaha inuu weliimo sameeyo. Weliimo inuu sameeyo waa sunna. Waalwaliimatu cala alcursi mustaxabbatun waalijaabatu ilayha waajibun. Waalwaliimatu weliimo cala alcursi, arooskii weliimo loo dhigo, mustaxabatun waaye. Dacaamul cursi yaa liyaa weliimo. Min alwelmi baa laga keenay, wahuwa aljamcu, lianna zawjayn yajtamicaan, wa hiya taqacu calaa kulli dacwatin lidacaamin ma'kuulan kaana aw mashruuban yutaqadu lixaaditin aw gayrih. Wax alla wixii la sameeyo, dacaamkii la sameeyo, ama macnaa wax la cuna ha noqdo ama sharaab ha noqdee, xaadisaad u samaysay, arrin xaadiso oo dhacday, wax un soo siyaaday, ama waad iska samaysay uun, taasaa la yidhaha weliimada. Waalashharu isticmaaluhaa cinda alidlaaqi fi nikaax. Weliime haddii la yidhaahdo, la idlaaqo, midda arooskay ku dhacay. Wa aqalulkamaali lilmutamakini shaatun. Aqalulkamaal macinta oo yani ugu yar laakiin adna alkamaal baa la yidhaha, kaamilkana ah laakiin lagu gaabsan karo, hal neef oo arya inaad gowracdo waay. Waligayrihi, qofkii aan yacni wax badan heli karana, maa qadara calayh, wixii uu awoodo uu ka ziyaadinayo. Neef arya hadduu haynin, wax ka yar hadduu keeni karo, waxa ka yar unbuu ka dhigaya. Marxaban. Marka goormee la samaynayaa? Wayadkhulu waqtuhaa bilcaqdi. Weliimadan arooska goormay la bilaabanaysaa? Markii gabadha la meeriyo waay, caqadku markuu dhaco. Walafdalu, sida fadliga badan, ficluhaa bacda dukhuul. Habeenka gabadha aad la hooyato ood aroos gasho kadib inaad samaysaa fiican. Sida fadliga badan waa saas, liannahu sala allahu calayhi wasalama lam yuulim calaa nisaa'ihi ila bacda dukhuuli, kama saraxa bidalika albukhaariyu wagayruh. Markuu nabigu la hoyday xaaskiisii, subaxii ka dambeeyey ama dhaartii kasii dambeysay inbuu aroos ka dhigay, weliima sameeyey. Nabigu asbaxa caruusan bizaynaba fadaca alqawma, saasay ahayd. Nabigu aroos buu habeenkii ahaa, markaa Zaynab buu yani aroosay, Zaynabo gabadha la yidhahdo. Markaas kadib uu maalinkii ka dambaysay buu u yeeray dadkii, weliima u sameeyey. Waa sunno markaa mustaxaba weeye, mu'akada, waa liqowli nabiyi sal allau alayh wasalam licabdiraxmaan bin Cawf. Saxaabigii Cabdiraxmaan bin Cawf buu nabigu wuxuu ku yidhi cindamaa tazawaja: "Baaraka allaahu laka, awlim walow bishaatin." Isagoo catar iyo baraafuun uu ka soo udgeeyey oo arkay arooska kii loo marsan jiray, markaasuu yidhi: "Mahya Cabdiraxmaan, maxaa dhacay, bal waran?" Markaasuu yidhi: "Waan guursaday, tasawajtu imra'atan min yani ansaari, gabar ree ansaareed ahaan guursaday." "Maa asdaqtahaa?" buu nabigu ku yidhi, maxaad meher oga dhigtay? Markaasuu yidhi: "Wasna nawaatin." Markaasuu nabigu yidhi: "Baaraka allaahu laka, awlim walow bishaatin." Allaha kuu barakeeye, yacni waayo weliimo u samee walow neef arya baad gowracdo. Waalijaabatu ilayha waajiba. Weliimadu in la sameeyo waa sunno, laakiin haddii lagu yeedho arooskaa imow la yidhaahdo, lagu yidhaahdo, lagaaga yeedho, inaad tagto waajib wey. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: "Idaa duciya axadukum," axadkiin haddii loo yeedho, "ila alwaliimati falya'tiha." Waa amar, amarkuna waa wujuub wey. Falya'tiha, ilaa wa ilaa ha tago.
Waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam, xadiis kale nabigu wuxuu ku leeyahay: man lam ya'ti dacwa, dacwada qofkii aan ka jawaabin intii loo yeedha aan tegin, faqad casa allaha wa rasuulah, ilaah iyo rasuulkiisuu caasiyey. Rawaahu sheekhaan. Fii xadiidi Muslim: idaa duciya axadukum ilaa dacaamin, axad adigay ka mid haddii raashin laydinkugu yeedho, falyujib, ha ajiibo, ilaa wa ilaa ha tago. Fa in shaa, hadduu doono, dacima, wuu cunayaa, wain shaa, hadduu doono, taraka. Cuntadu waxba waajib kuguma aha, laakiin tegitaankaa kuu waajibay inaad tagto. Haddaad sooman tahay xataa waa inaad tagto. Amaa waliimatu kaylilcurs, welimooyinkan kale ee la samaynaya arooska aan ahayn, walow waliimat alcaqdi, tii arooska arooska ahayd maahe, mid meher keliya loo samaynaya baa laha kaliya. Tan arooska iyo meherku waa kala labo. Allatii tufcalu qablahu, yacni caqadka hortiis baa weliimo la samaynaya, marka cuntadaas la cuno kadib baa ilaa meherka dhacaya. Wain ittasala biha, hadduu rabo majliskaas lagu sameeyeyba meherkii ha lagu sameeyee, falijaabatu ilayha sunna, taas waajib kuguma. Marka middaa hore, weliimadaas hore oo meherka keliya ah lama yidhaahdo weliimatu cursi, lama yidhahdo. Cursigu waa midda gabadha markii la nikaaxiyo kadib meherka dhacayo, ama markuu la aqalgalay ha noqdo oo hoyday, ama intuuna hoyayna ha noqdo, middaa meherka gadaashiyey wixii la sameeyo unbaa la yidhaha weliimatu cursi la yidhaha. Marka waa sunna. Fain fucilat alwaliimatu bacda alcaqdi wajabat alijaabatu ilayha. Haddii caqadka markii meherkii la sameeyey kadib weliimadii la samaynayo, taa waa weliimatu cursi, taa in la taga waajib wey. Wa inamaa tajibu waliimatu alcursi, weliimatu cursigu way waajibaysaa. Wa tusanu fii waliimati kayrihi, weliimooyinka kalena waa sunno. Midda arooska in la tago waa waajib markii lagu yeero, kuwa kalena waa sunna markii lagu leeyahay, bishuruudin, shuruud bay leedahay. An takuuna dacwatu gayra mukhtasatin, an takuuna dacwa, dacwadu waa inaysan noqonin gayra mukhtasatin bilagniyaa'i liginaahum, yacni caqdigaas, yacni weliimadaas la sameeyey waa inaan dadka xoolaha leh, aqniyada keliya aan loogu yeerin, liginaahum, liajli qinaahum. Haddii dadka xoolaha leh ee yani hantida le keliya uun arooska loogu yeero, lagu martiqaado, adiguna dadkaasaad ka mid tahay, xoogaa shilimaad baad leedahay, inaad tagto xaaraan wey. Mar haddiiba ayaga lagu khasisa, maba waajib kugumaa inaad tagto tan, lianna weliimo ma aha, yani wanaagsan maaha. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: sharu dacaami dacaamu lwaliimati, dacaam waxaa u shar badan midka arooska, yudcaa ilayha alaqniyaa, aqniyada loogu yeerayo, wa yutraku alfuqaraa, fuqaradan laga tegay. Dadka xoolaha le basaa loo yeerayaa, marka magaca kuwaas yani oo waaweyn ayagaasa cunto ma raba kaas, manaba baahno, meesha hadduu tago wax ma cunaayo, imaatinkiisa keliyaa la rabaayo oo lagu sharifay. Dadkii fuqarada ahaa ee u baahnaa cuntadana waa laga tegayaa, nina ma rabo kaas. Marka waa sharu dacaam buu nabigu ku magacaabay, dacaamka ugu shar badan waayo. Rawaahu sheekhaan. Shardiga labaad, an yakuuna almadcuwu ilayha mucayanan, qofka loo yeeray waa in la magacaabo, hebelow adiga inaad ii imaataan rabaa markii lagu yidhahdo lagu cayina. Falaa tajibu lijaabatu lidacwati alcaama. Qofku masalan meel caam uu ka istaagay, masalan masaajidka kale ka istaagay, wuxuu leeyahay maalin hebel aroos baan qabaayo, ha la ii imaado, waa caam. Marka waajibka uguma ninka rabana wuu tegaya, ninka rabana wuu tegay. Laakiin hadduu kula hadduu yidhahdo inaad ii imaataan raba, adigu ku khasiso, markaa way marka laga wuu waajibaysa. Wa an takuuna dacwatu xaazima, waa inayna tahay markii yacni lagu cayino, haddana waa inuu go'aan lagu siiyo oo leeyahay ii imow, ii imow, inaad ii imaataan rabo, yani aroos baan qabaa, ii imow, qofku inuu yidhaha waa dacwo go'aan waay. Laakiin haddii laysaga kaa sheego oo lagu yidhaahdo dee aroos baa jira maalinkaas ogow, kaas haddaad imaanaysa haddii kale macna camal, taas waxba waajib kuguma. Yeerid khaasaa raba adiga lagu yeero la yidhaha ii imow. Shardiga saddexaad, an yudcaa ilayha fi lyowmi alawal, maalinka koowaad unbay waajib kugu noqonaysaa markii lagu yeedho. Falow awlama 3 ayaam, 3 maalmood buu aroos sameeyey, fa aktar, wax ka sii badan, lam tajib alijaabatu ila fi lawal, maalinka koowaad bas unbay waajib kugu.
Waa nin xoola hanti laho, markaasuu wuxuu leeyahay 3 beri, 4 beri, wiilkan oo dhan aroos baan dhigayaa, maalin kasta hala imaadu le. Maalinka koobaad bis unbaa waajib kugu noqon. Shardiga afraad, anlaa yudcaa linaxwi khawfin minhi aw damacin fii jaahi. Marka lagu yeerayo qofka, marka loo yeerayo cabsi laga cabsanayo darteed baa loogu yeeray. Haddaan loo yeerin hadhow oo dhib baa imaanayo, waaba laga cabsanaya wax loogu yeerayo. Ow damacin fii jaahihi, ama waxbaa laga jaahi la rabaayo, markuu meeshaas imaado yacni xoogaa dhawaanshaaba laga doonayaa oo marka waxbaa laga rajaynayaa, oo ama nin madaxa ama taasna waajib maa inaad tagta, waxba waajibuma. Maxaa yeelay inaanba lagu yeereen baa laga yaaba, waa cabsi laga cabsanayo darteed baaba lagugu yeeray ama wax lagaa rajaynaye, taasna waajib kugumaaha. Shardiga shanaad, an yakuuna kullun min addaaci waalmadcuwi muslima. Qofka loo yeerayo iyo midka wax u yeeraya labaduba waa inay laba muslim yihiin waay. Qof aan muslimayn hadduu kuu yeeray waxba waajib kugumaaha inaad tagto. Dartana waa tegi kartaa, dartana waa isaga joogi kartaa, wax kaloo dembi ah meesha haddaan lagu samaynayn waa waajib kugumaaha. Shardiga lixaad, anlaa yakuuna fii maali daaci shuhbatun qawiya. Qofka weliimada samaynayo dadka u yeerayo xoolihiisa shuhbo waa inayna ku jirin. Yani waxaa looga yaaban yahay xaaraam iyo waxaas inay ku jiro shuhba, oo waxaan xaaraan cadna laguma, laakiin maalkiisa shuhba hadduu ku jiro waajib kugumaa inaad tagto. Hadday xoolihiisa xaaraan iska cad yihiinna iskaba dhaaftaas oo la og yahayba ninkaas inuu xaaraam ugu dhex jiro. Shardiga toddobaad, an yakuuna daaci mutlaqa tasaruf. Midka dadka u yeeraya arooska samey inuu yahay qof mutlaqu tasaruf ah. Wa anlaa yakuuna faasiqan, faasiq waa inuun ahayn, inaan cibaado lahayn oo faasiqa waa inu ahayn. Ow daaliman, daalim waa inuusan ahayn, in dadka dulminayo oo dadka dhaco oo khayaano oo dhibaato sameeya. Liannahu warada nahyu can ilijaabati lidacaami alfaasiqiin. Faasiqiinta dacaamkooda in la cuno ama yeeridooda la ajiibo nahyi baaba ku soo aroray. Shardiga sideedaad, anlaa yucdara almadcuwu. Qofkii loo yeerayey waa inaan loogu cudurdaarin bimurakhisin fii tarki ljamaaca. Qofkan loo yeeraya hadduu yani cudurdaar buu le, cudur buu le, waa macduur oo jamaacadii buuba imaan la'yahay, macduur wey, jamaacadii oo jumcadii jamaacadii acdaartoodii buu leeyahay, masaajidkii buu imaan la'yahayba. Dee ijaabadana markaas daynayna waajib kuma noqonayso qofkaas. Hadduu imaan karana wuu imaanaya, haddii kalena dee qofkii inuu jamaacadii soo imaadaba ay culays ku noqotay oo loo cudurdaaray, sharcigu cudurdaar siiyey, da kalena waxba waajib kuma. Ow yactadira almadcuwu ila daaci wa yardaa bitakhalufihi. Haddii aad u cudur daarato markuu kuu yeedha aad u cudur daarato tidhaahda iska kee fasaxna oo uu kaa raalli noqdana waajib kuguma noqonayso, waad ka joogi kartaa markaas. Shuruuddaa markii la helo, sideeddaa shardi markii la helo, iyo waajib kugu noqonaysa. Ko acdaartaas waxaa ka mid ah macnaha shuruuddaas markii la helo ayay waajib kugu noqoni horta, ilaa bicudurin, haddana inaad cudurdaar haysato mooyaane, oo cudurdaar kale hadduu jirana marka haddana inaad tagta waajib kugu noqon maayo. Ka an yuujada munkarun laa yastadiicu taqyiiruh. Meeshan arooska munkar baa lagu hayaa, haddaad meesha tagtana inaad munkarkaas baabi'iso ama joojiso ma awoodi kartid, waajib kugu maaha inaad tagto. Wa min daalika waxaa ka mida munkarkaas maa yaxdusu alaana, hadda waxa soo darinayo fii xafalaati alcuquud, caqadka yani oo meherka xafladahooda iyo wazifaafi arooska meherkiisa, oo min iltiqaadi suwari, sawiraa la qaadayaa iyo waxaan iyo kaamirooyinkana la wadaa, wa darbilmacaadifi, yani muusika iyo balaayaa la garaacaya, waqtilaadi rijaali binnisaa, rag iyo dumar baa isdhex boodaya. Waajib kuguma inaad tagto, meesha lagu hayo xaaraan wey, aroos weeyaa lagu leeyahay, 12 balaayaa lagu haya, waa dhibaato. Hadda waxaa laga yaabaa marka hore ee caqadkii la samaynayo, inta hore arooska waxay qaybtiisa hore way fiican tahay, laakiin maxaa ka dambeeya?
Hadda dhibaatada jirta taas wey. Markii hore caqadkii baa la samaynaya, culimmadii waxaa la leeyahay kelimo noo na idhaahdo, kelimo noo dhaha. Waxaa laga yaabaa in qur-aankii lagu furfuro, in wacdi laga jeediyo meeshii, wanaag badan iyo ducooyin meesha ay ka dhacaan. Mar alla markii lagu kala tago, isla un cajaladii nafteedii unbaa haddana balaayo laga buuxinaya. Dhibaatada jirta taas wey. Ya waxanoo yacni ikhtilaada iyo waxanoo munkar iyo muusikaada iyo rag iyo balaayo dumar, markii dambe un balaayadan kale baadhiga ay leeyihiin baa imtixaana wey. Wax sharcigu qabo maa, waa munkar wey. Marka waa mashaakil wey, waa mashaakil. Arrimihii oo dhanba dumarka ayay gacanta u gashay, cid kale oo wax ka qaban karta waxay maqlayaanna lama raggiiba wax gacanta ugu jira male. Mashaakilaad badan baa ka yimid. Kuwi ninkii aroosayey oo dhibaatadii ku imaanaysay iyo kharashkaas iyo waxaas oon sharcigu qabin oo dhan oo dhibaato la marinaya, waxaa ka daran kuwii kaleetay magaalada deganaa naftoodii baa raggooda dhibaato soo gaaraya. Aroos kastaas markay tegayaanna waxay rabaan inay waxaana lacaga ay khasaariyaan bay doonayaan. Ya mar la arko labis horla lasoo qaadaya, la doonaya in meeshii la tago, waa lagu laaziminayaa raggina. Waa dhibaato. Faslun fi lqasmi wannushuuz. Fi lqasmi buu u fasal yahay baryadii haweenkii, yacnii aad xaaskaagii aada la barido, ama haddaad laba xaas leedahay midba habeenkeedii way aad u qaybiso, saddex iyo afar haddaad leedahay sidoo kale, iyo wanushuusi, nushuuskii hadday naashisan noqoto gabadhii xaaskii. Jaa'a fi lxadiidi, waxaa ku yimid can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, ina almar'ata haweenaydu kadilaci, waa feer qalloocan waay. In dahabta tuqiimaha, in dahabta haddaad tagto, tuqiimuhaa inaad toosiso, kasartahaa waad jebin, waad jebinaysaa. Wa kasruhaa dalaaquhaa, soo riwaayada kale mahe. Jebinteeduna waa inaad furto unde, ma toosin kartid, saasaabay u abuurantahay qalloocaas. Wa in taraktahaa haddaad iska daysana, istamtacta biha calaa ciwaj, ayadoo qalloocan umaad haysanaysaa, iyadoo qalloocan umaad haysanaysaa. Wa fii lafdin, riwaayo kale waxaa ku sugnay, istawsuu binnisaa'i khayran, haweenka khayr u dardaarma, fa ina almar'a gabadhii khuliqad waa la abuuray, min dilacin baa laga abuuray, feer qalloocan baa laga abuuray. Wa ina acwaja shayin fi dilac, wa ina acwaja shay, shay midka u qalloocan oo fi dilaci feeraha ahaadayna, aclaahu midda ugu dambaysa waay, feer dambeedka la yidhi halkaas, taasaa ugu qalloocan. Fain dahabta haddaad tagto, tuqiimuhu kasartahu, waad jebinaysaa. Wain taraktahu haddaad iska daysana, lam yazal acwaja, inuu qalloocan yahay ka zuuli maayo. Fastawsuu binnisaa'i khayra, haweenka khayr u dardaarma, si kale maa. Rawaahu sheekhaan. Macnaa u dulqaata wey, la mucaamalooda oo u sabro oo mudaaraad baa la doonaya. Waxaa kaloo rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, laa yafrak mu'minun mu'minatan, laa yafrak mu'minun, mu'min yuusa u caroonin oo u nicin mu'minatan gabarh mu'minada, in kariha minhaa khuluqan, dabeeca hadduu ku naco, radiya minhaa aakhara, mid kaluu kaga raalli noqonaya. Haddii yuusan u caroonin oo yuusan caro gelin oo gabadha isaga dulqaato, hadday hal dabeeca ay ku xun tahay, mid bay ku fiican tahay wey. Ma wada xumo qof, ma wada xumo. Hade qof meel kastaba ka fiicanna lama helay. Qof la arkay cilluu leeyahay, rag iyo dumarka. Rawaahu Muslim baa xadiidkaan warinay. Wuxuu kaloo nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, akmalu lmu'miniina iimaanan, mu'miniinta kan ugu kaamilsan xagga iimaanka, axsanuhum khuluqan, midka ugu dabeecad wanaagsan weeye. Wa khiyaarukum, kuwa inkugu akhyaarsan, khiyaarukum linisaa'ihim, haweenkooda kuwa u akhyaarsan wey. Rawaahu Tirmidiy wasaxahu. Haweenkooda kuwa u dulqaadanayo ee ugu akhyaarsan raggaa unbaa yani ugu akhyaarsan ragga wey. Wataswiyatu fi lqasmi, wataswiyatu simid, fi lqasmi la simo, fi lqasmi bayna azawjaat, haweenkii oo yacni baryada lala baryayo, alqasm almabiit weeye, lagu simo, waajibatun waajib wey.
Qasmadu waa baryada habeenka loo hoyanayo un waay, lala seexan guriga la seexanayo, laa fi lkiswati wa naxwiha. Walaa yajibu calayhi idaa qasama an yataa. Habeen kasta uu la seexanayo, yani gurigeeda uu yani uu yahay, kalkeeda uu yahay, inuu la seexdo waxba waajib kuma aha, ilaa ana almustaxaba an yusawiya baynahuna fi dalik. Taa nafteeda waa sunno inaad ku sinto way. Walowlaa an laa yaziida calaa leylatin waaxida iqtidaa'an birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kama fii qisati Sawda bintu Zacma annaha wahabat yowmaha wa leylataha licaaisha. Marka mid la arka habeen bay leedahay gabdha haweenku markay badan yihiin, hadduu laba qabo ama saddex qabo ama afar qabo, mid walba habeenun bay leedahay, looga badan maayo. Marka qasmadii waajib weeye dumarkii yani loo qaybiyo, baryadii loo qaybiyo mabiidkii waajibun weeye, waajibatun waajib weeye qasmadu. Walow qaama bihinna cudrun ka maradin wa xayd. Hadday doonto midaan yani mid baa iska xanuunsan ama daahirba maaha, xayd bay qabtaa, habeenkeeda way leedahay, gurigeeda unbaad baryaysa la hoyanaysa, ma dhacayo habeenkeeda idaa iskale. Wa daliilu lwujuubi qowluhu tacaala: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i matna wa hulaatha wa rubaac. Fankixuu guursada, maa taaba lakum wixii idiin wanaagsanaado oo min annisaa haweenkii ah, wixii aad jeclaataana idiin wanaag, matnaa laba guursada, wa hulaatha saddex guursada, wa rubaaca afar guursada. Fain khiftum haddaad ka cabsataan anlaa tacdiluu inayna cadaalad samayn, haddaad hal ka badiso inaad cadaalad samayn weyda haddaad ka cabsato, fawaaxida mid un iskaga gaabso, mid iska guursada. Cadaalad baa lagaa doonaya haddaad midii ka badisee. Wa qowluhu tacaala weeya u daliila: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Wacaashiruuhunna haweenkii la mucaamalooda oo la dhaqma, bilmacruufi si wanaagsan kula dhaqmade. Cishrada wanaagsan waxay keenaysaa haddaad dumar badan, xaasas badan leedahay, inaad baryada iyo aad u sinto mid walba habeenkeeda aad siisa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Walahunna haweenkii waxay leeyihiin mithlu aladii calayhinna, xaqii ayaga korkooda ahaayee waajibka ugu ahaa raggooda inay u ilaaliyaan haye ayaguna leeyihiin, bilmacruufi si wanaagsan bay ku leeyihiin. Oo sida dumarkuba ay waajib ugu tahay ragga inay xuquuqdiisa ilaaliyaan oo ninkeeda adeecdo, asaguna dee gabadha xuquuqdeeda inuu gutaa waajib ku ah. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisina waa u daliil: idaa kaanat hadday ahaato cinda arajuli ninka agtiisa imra'ataani laba xaas, falam yacdil baynahumaa cadaalad uma samaynin, jaa'a yowma alqiyaamati qiyaamuhu imaanaya wa shaquhu maa'il ow saaqid, asagoo dhinac dhan uusaa u qalloocan yahu imaanaya, ama dhinac idilba uu dhacsan yahay buu eber yahay yaa qiyaamaha la keenaya. De waa jawrkii uu samaynayay, yani hal mid unbuu u iilanayo. Rawaahu asxaabu sunan wasaxaxahu Tirmidiy walxaakim. Wa xadiidu Caaisha radia allahu canhana waa u daliil, qaalad waxay tidhi: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaqsimu bayna nisaa'ihi fayacdilu. Haweenkiisa nabigu qismuu u samayn jiray, fayacdil cadaalad buuna samayn jiray. Nabigu waajib kuma ahayn qismadu inuu haweenka u qaybiyo, laakiin haddana wuu samayn jiray nabigu, kaas cadaalad samayn jiray. Wa yaquulu wuxuu odhan jiray: allaahuma haada qasmii fiima amlik. Ilaahayow taas waa qaybtaydii haweenkii aan u qaybinayey, mid walba habeenkeeda aan siinayey wixii aniga aan awoodo oon karo. Falaa tulubnii ilaahu hay dagaalin fiimaa laa tamliku, fiimaa tamliku walaa amliku dheh. Falaa talubnii ilaahow ha igu dagaalin, ha ii qabsanin oo ha ii qabanin fiimaa tamliku waxa adiga aad hanatay oo walaa amliku anigu aan awoodi karin. Oo mid walba habeenkeeda haddaad u hoyato waxaad adiga awoodin waa maxay? Oo nabigu ka cudur daaranay calayhi salaatu wasalaam waa qalbiga jeceelkiisa wa qalbiga jeceelkiisa laguma simi kara taas, laanna say kale yihiin unbuu qalbiga jeceelkiisuna noqonayaa. Inaad isku saddexdoodii ama afartoodii isku si u jeclaato ama labadoodii isku si jeclaato ma dhici karto, laanna ayagii baa kala duwane. Marka taas ma simi kartid adiga. Ya. Taana sharcigu dee waajibkaagama dhiginoo jeceelka qalbiga waa inaad ku sintaa. Waxaad hanan kartaba maba ahaba dee, ma hanan kartid. Walaa yadkhulu calaa gayri almaqsuumi laha ligayri xaaja.
Haweenkii markuu qof hadduu xaasas badan ninkuu leeyahay, middii habeenka lahayd mooyaane mid aan ahayn uma gelayo, gurigeedii ma tegayo, habeenkeeda unbuu u tegay. Ligayri xaajatin, xaaje habeenkii, maalinkii uma tegayo, habeenkii uma tegayo, habeenka ayada ayna lahayn u tegi maayo. Habeenka markii lagu leeyahay waa ninka dee maalinka uu yahay camalkiisa iyo shaqadiisa ay maalinka tahay. Ninka haddii shaqadiisa oo dhan ba habeenkii tahay, qasmadiisa ama qaybtiisa waxaa laga fiirinayaa maalinkii. Midba maalin waa inuu la joogo, gurigeeda joogo, hadduu habeenkii shaqeeyo waa. Marka midii aad habeenka ka lahayd mooyaane midda kale uma tegaysid, gurigeeda ma tegaysid. Ligayri xaaja waa litaxriimihi way xiinaidin se waa xaaraan, waa limaa fiihi min ibdaali xaqi saaxibati nawba. Midii yani baryada lahayd oo habeenkaa salka lahayd xaqeedii baa meesha ku burayay. Fain facala wadaala muksuhu lazimahu lisaaxibati nawbati alqadaa'u biqadri dalika min nawbati almadkuuli calayha. Hadduu intuu asagoo mid aan habeenkeedii lahayn buu u galay, markaasuu ku daahay, weliba meeshuu iska fadhiya cabaar oo ugu sheekeeyey oo ku daahay oo mar dambuu ka soo tegey. Middii marka habeenkaas iska lahayd in loo qadeeyaa waajib ku noqonaysa. Habeenka dambe ee ayadu leedahay waa inuu middii ayada habeenkaas lahayd intuu yani waa inuu adna usoo gudo oo intii oo kale kusoo daaho, kusoo sheekeeyo meesha, markaa kadib uu ka soo. Amaa dukuuluhu lixaaja waa ligayri xaaja markuu u galo waay. Amaa dukuuluhu lixaaja, hadduu dan u galay, walow daala zamanu, zamanku wakhtiguba ha ku dheeraadee, ka wadci mataacin aw akhdihi aw tasliimi nafaqatin aw tacriifin bikhabarin fajaa'izun. Haddii akhbaar buu u sheegaya, waxbuu u sheegayaa, alaab waxbuu usoo gaday oo de wax iyaga dhan u gegeynaya, ama taasaa waxay u baahnayd oo sugaysay buu u geynayaa, ama qof uu xanuunsanayda wuu soo booqanayaa, waxbuu ka soo qaadaya, waxbuu u geynaya. Mar hadduu dan u socdo taa dhib male, lama qadaynayo. Laakiin haddayna wax arrina jirin, inaad taa agteeda iska fadhiisato, isaga soo baashaasho, lama diiday, lama ogola taa, sharciga kuma ogol. Tii habeenkaa iska lahayd unbaa lagaa rabaa inaad agteeda joogto habeenka oo dhan, aadaa lagaa doonay. Walixadiidi Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasl, rasuulka ilaahi wuxuu laa yufadilu bacdana calaa bacd, nama kala fadili jiray nabigu fi lqasmi min muktihi cindana. Wa kaana qalla yowmun, wa kaana qalla yowmun baa yaraa, ilaa wahuwa yaduufu calayna jamiican fayadnuu min kulli imra'atin fayuqabilu wayalmasu min gayri masiis xataa yabluqa alatii huwa yowmaha fayabiitu cindaha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa oo dhan habeen maxaad lahayd waxay tihi maalin wuu nagu simi jiray, tiri, baryada iyo qasmada xaqeenna wuu noo qeybin jiray. Laakiin maalin kasta wuxuu samayn jiray xaafadiisuu soo wadana mari jiray, tanuu u tegayaa, wuu soo salaamayaa, laga yaabaa dee inuu xoogaa wuu soo raaligelinaya, wuu dhunkanaya, tan soo maraya, taga soo maraya. Marka tii baryadee lahaa buu markaas yuu habeenkeeda baryaya. Maalinka kalena saan buu samaynaya, kuwa kale wuu soo maraya, soo salaamaya, tii uu baryi lahaa buu samaynaya. Dee siduu nabigu samayn jiray miyaa la samayn karaa sala allahu calayhi wasalam? Rawaahu Daawuud baa wariyay, saxahu alxaakim. Wa idaa araada, hadduu doono, asafara, safar hadduu doono, aqraca baynahunna, wuu u qori ridayaa. Wa kharaja bilatii takhruju laha alqurca, midii qurcadeedu qorigeedu soo baxay ayuu wadanayaa, uu la tegayaa. Hadduu doono ninka naagaha badan leh ama labada, saddexda, afarta leh inuu safro hadduu doonayo, wuu u qori ridayaa. Waa hadduu rabo inuu mid ula safro dee. Sida fiicanna waa saas dee sharciga, markaad safrayso inaad xaaskaaga ama xaasaskaaga mid wadato wey, waday kuu fududayo. Hadduuna waxba wadaynin waa sax dee, uu iska tegaayo, kowda tegayo waa sax, laakiin mid iskama wadan karo un, wuu u qori ridayaa, midii qorigeedu soo baxa unba raaci. Lixadiidi Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu idaa araada safaran aqraca bayna aswaajih, markuu nabigu safar doono haweenkiisa wuu qori ridi jiray. Fa ayatuhunna kharaja saamuha kharaja biha maca, midaasaa raaci jirtay uu wadan jiray nabigu. Rawaahu halaata wanasaa'iy.
Hadduu mid intay qorigii usoo baxa u qurceeyo, mid qorigeedu soo baxa ay raacdo, meel uu tago oo meeshii uu muddo badan iska joogo, iskaga nagaado, muddadaas uu meeshii ku nagaa intaa safar meehe, hadhow qadaheedii waa laga rabaa igu. Yani mid buu iskala joogaa meelun, laakiin sii socodka iyo soo socodka intaa safarka uu yahay maya, ma qadaynayo. Waidaa tazawaja jadiidatan khasahaa bisabci layaalin in kaanat bikran wa bihalaatin in kaanat sayiba. Waidaa tazawaja jadiidatan, mid cusub hadduu guursado, isagoo xaas sii lahaa ayuu mid kaloo cusub uu soo guursaday, khasahaa bisabci layaalin, 7 habeen buu middaa cusub siinaya. In kaanat bikran, waa hadday bikra tahay, gabar yar tahay wey, 7 habeen baa la siinaya. Markaa kadib toddobadaa markay ka baxdo habeenkeeda unbay fiirsanaysaa, kalkeeda unbay sugaysaa markaas. Wa bihalaatin, saddex buu ku khasisayaa in kaana sayiba, hadday garoob tahayna 3 habeen baa la siinayaa. Markaa kadib ayna habeenkeedii unbay markaa sugaysaa. Markaas saddexdaas habeen iyo toddobadaas habeen sharcigaas siiyey lama soo qadaynayo. Hadday mid hore kuusii joogtay, laba iyo saddex hadday kuusii joogeen, waxba looma qadaynayo. Midda cusub hadday gabar yar tahayna toddobada habeen sharcigaa siiyey, hadday garoob tahayna saddexda habeen sharcigaa siiyo. Waa lixadiidi Anas qaala wuxuu uhi: min asunna, sunnada nabiga waxaa ka mid a sala allahu calayhi wasalam, idaa tazawaja arajulu, ninka hadduu guursado albikra, gabar yar, cala tayibi, aqaama cindaha sabcan uma qasama. Gabar yar buu soo guursaday cala tayib, hade gabadha xaas kaloo sii qabtay baa looga jeedaa tayibada. Tii hore waad sii qabtay baad gabar yar kusoo aad kasoo adoo qabaad soo guursatay, 7 habeen baad middaa yartaa siinaysa, lianna gabadha yartaa xishoodkeedaa badanoo 7 beri ka yar iskuma fahmi kartaan. Saasaa sharciga 7 beri u siiyey. Way cusub tahayoo mucaamalada ragga ma taqaano, guurkiiba hadda ugu hora soo maaha. 7 habeen waa inaad markaas lagu khasiso. Waidaa tazawaja tayiba, mid garooba hadduu guursadana, aqaama cindaha alaaan, 3 habeen buu la joogayaa, uma qatama. Maxaa midaan way taqaanaa, ayadu guur horay usoo martay, saddexda habeen baa ku filan. Waad isfahmaysaan wey. Rawaahu larbaca. Muddadaas uu ninku arooska ku jiro waa midaan yani mid aan idhaahno toddobadii buu ku jiraa iyo ama arooskii buu ku jiraa. Markuu yahay qofku arooska ku jiro, laa yatakhallafu muddata zifaafi can alkhuruuji liljamaacaati wa saa'iri acmaali albir. Qofku markuu ku jiro arooska ku jiro, yacni kama dib dhacayo inuu jamaacada masaajidka imaado. 7 beri guriga waa ka soo bixin maaha. Ya toddobada habeen yani meel kale ha seexanin, gabadha la seexan baa loo jeeda, maba bixi kartid looma jeedo. Ya masaajidku soo aadayaayo, maalinkii wuu soo baxaya, acmaasha kale oo ayna cibaadooyinka kalena wuu samaynaya, ka ciyaadati almardaa wa tashyiici aljanaa'is wey. Dad jiran wuu soo booqanaya, haddii meydinta uu raacaya. Waidaa khaafa nushuuza almar'ati wacadaha. Intaa qasmadii baan kaga soo baxnay sida dumarka yani loola baryi lahaa iyo si loogu qaybin lahaa, xukumkeedii axkaamteedii wey. Kana waa qaybkii labaad ee fasalka uu ka hadlayo ah nushuuskii weeye. Gabadhi haddii naashisanimo wax la yidhahdo laga dareemo wey, ninka adeeci weydo. Waidaa khaafa, hadduu ka cabsado nushuuza almar'a, gabadhii nushuuskeeda hadduu ka cabsado inay yani khilaaftay, bian daharad, waxaa daahirtay amaaraatu nushuusiha ficlan, calaamaadkii naashizanimadii ayaa ka muuqato, ka an yajida minhaa, wuxuu ka helay icraadan, markuu la hadlo way kasii jeesanaysaa, ow cabuusan, wejigay u tubay u aruurinaysaa. Awal wejigeeda u fura, weji faraxsan baa laga doonay ninkeeda inay ku qaabitee, wejigii bay taa u aruurinaysaa. Ow kalaaman khashinan, hadal adag bay ugu jawaabaysaa markuu la hadlo. Wacadahaa, wuu wacdinayaa istixbaaban, sunnanimo. Sunno waxaa markaa inuu wacdiyo wa liqowlihi tacaala: walatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhun wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhun fain adacnakum falaa tabquu calayhina sabiila ina allaha kaana caliyan kabiira. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, wallaatii haweenkii dumarkii, takhaafuuna nushuusahunna, nushuuskooda aad ka baqdaan, calaamad naashizanimaad ku aragteen, faciduuhunna, wacdiya.
Waa inaad wacdiso dee oo tiraahdo Ilaahay ka baqo, iska ilaali arrintan, dhibaatay kuu keenaysaa xagge. Wuu wacdinayaa, waa sunno inaad wacdiso wey, waad waaninaysaa. Hadday waanadaas waxba u tari weyn, wahjuruuhunna fi lmadaajic. Awal gogashaad kula seexanayseen, hal gool aad ku wada seexanayseen soo maa? Gogashaada dhinac u jiido, guriga dhinac, qolka dhinacaad ka seexo geeska. Wahjuruuhunna fi lmadaajic baa Ilahay, waa jiifka un keliya. Awal waa isdhinac seexanaya soo maa? Jiifka dhinaca unbaad ka tegaysaa, xaggaad tegaysaa, guriga kama tegay, meel kale aad ka tegaysaa maa? Hijradii aad meesha kale soo seexanaysayna waxba waa u tari wey. Guriga aad yani xagga aad oga ka tagtay baad waxba waa tari, waa tagtideeda. Wadribuuhunna, garaaca baa Ilaahay. Xoogaa baa la garaacaya markaas, waa la edbinaya. Darban hayra mubaraxin buu sharcigu leeyahay. Waa yacni waa garaac aan barar u samaynaynin, lafna aan jebinaynin, yacni jareexo muuqata aanu ku dhigaynin, dhibaato aan u geysanaynin baa xoogaa waa la garaacaya. Wadribuuhunna. Fain adacnakum, hadday idin adeecaan, waa markii la garaaci karay, garaacu markii uu jiray buu ahayd. Hadda dee hadalkii baaba garaac iska dhaaf, hadalkii baaba lahaynin. Fain adacnakum, hadday idin adeecaan, markaas markaad waaniso ama ka haaji gogasha uga tagto ama xoogaa aad yara garaacdo, hadday idin adeecaan, falaa tabquu calayhina sabiila, wax kaloo wadda ha kasii raadinina Ilahay. Mar hadday soo noqoto gabadhii nushuuskii ka baxdo oy wanaagsanaato oy ama ninkii raalli geliso ama isbedesho, xaaladeedii hore u laabato, falaa tabquu calayhina sabiila, ina Allaha kaana caliyan kabiira. Waxa wanaagsan oo sunno ah inuu yani qofku markuu wacdinayo gabadha inuu xusuusiyo nabiga qowlkiisii sala Allahu calayhi wasalam: idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashihi faabad an tajiya lacanatha almalaa'ika xataa tusbixa. Idaa daca arajulu, ninku hadduu u yeedho, imra'atahu, xaaskiisa, ilaa firaashihi hadduu ugu yeedho gogashiisa, oo fa abad ay diido, an tajiya, inay u timaado, hadduu isoo yacni gogashi hadduu u yeedho oo isagoo doonayo imuu yidhaahdo oo ay diiddo, lacanad hal malaa'ika, malaa'igta ayaa lacnadaysa, xataa tusbixa, ilaa waaga u bari. Lacnad baa ku mar hadday ninkeedii u yeedhaya rababa ay diiddo, lacnad baa ku soconayso ilaa waaguu ka baryay. Weliba riwaayadkii qaar baa ku soconaysa xataa turdiya, ilaa ay raalli geliso bay ku soconaysa lacnada. Rawaahu talaata. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisii sala Allahu alay waslm inuu xusuusiyo ayaa wanaagsan: ayumaa imra'a maatad wa zawjuhaa canha raadin dakhalat iljanna. Wuxuu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam, gabar alla gabadhii dhimato geeridu u timaado ayadoo ninkeedu raalli ka yahay, dakhalat iljanna, jannaday gelin. Camal kale lama sheegin, cibaado kale lama sheegin. Gabadha muslimadda ee muuminadda ah camalkeeduba ha iska xumaadee, ayadoo ninkeedu raalli ka yahay u ducaynayaba hadday dhimato, dakhalat iljanna buu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Tirmidiy wa Ibnu Maajah wa saxahu Alxaakim wa aqarahu Dahabiy. Wuxuu kaloo xusuusinayaa qowlahu, nabiga qowlkiisii sala Allahu calayh wasalam: laa tu'dii imra'atun zawjaha fi dunya. Gabar ma dhibto, haweeney ma dhibto, zawjaha, ninkeeda, fi dunyaa, adduunyada kuma dhibto, ilaa qaalad, waxay leedahay, odhanaysaa, zawjatuhu, zawjadiisii oo min alxuurilciin, zawjadiisii xuuruciinta ahaydee jannada ku jirta, waxay leedahay: laa tu'diihi, ha dhibin, qaatalika Allah, Allaha ku lacnade, Allaha ku lacnade, ha dhibin. Inamaa huwa, fa inamaa huwa asagu, cindaki, agtaada, dakhiilun, marti buu ku yahay, yuushiku, waxaa dhow, an yufaariqiki ilayna. Mar kastoy dhibto ninkeeda oy carabka ku dhibto oy dhibaato u geysato, xuuruciintii baa halkaa kala soo hadlaysa, waxay leedahay: laa tu'diihi qaatalika Allah, ha dhibin, ha dhibin, Allaha ku lacnadee, saasay leedahay. Agtaada marti buu ku yahaye, wax yar buu kula joogaaye, adduunyada inta la joogaba de waa maalmo yare, waxaa dhow inuu ku soo faaruqo annaga uu noo yimaadee, ha dhibin, saasay leedahay. Rawaahu Tirmidiy waxasanahu. Wuxuu kaloo nabigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxadin la amartu lmar'ata an tasjuda lizawjiha. Haddii aan qof ku amri lahaa, aan yani inuu aan amri lahaa qof inuu qof kale u sujuudo, Gabadha ayaan amri lahaa, haweeneyda ayaan amri lahaa inay zawjkeeda u sujuudto, laakiin axadaan Ilaahay ahayn oo loo sujuudaa ma jiro. Oo nabiga saxaabadiisa qaar ka mid ah ayaa nabiga u yimaadeenoo kuwa yani oo yani boqorrada ahaa ee ilaahyaha sheeganayo la caabudaya soo arkan iyagoo loo sujuudayo. Markaasay rasuulka Ilaahay oo adiga cid makhluuq oo kaa fadli badan ma jiree, ma kuu sujuudna? Adaa ka mudan in lagu sujuude. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaan amri lahay axad axad inuu u sujuudo ama axad hadduu axad u sujuudayo, gabadha ayaan waxaan dhihi lahaa zawjkeeda ha u sujuudo, laakiin Ilaahay keyrkii looma sujuudo. Marka waa xaqa uu zawjku ku leeyahay gabadha siduu u weyn yahay. Wuxuu leeyahay nabigu haddii axad loo sujuudayo gabadha ayaa ninkeeda u sujuudaya. Marka wuu xusuusinaya axaadiistaasoo dhan buu xusuusinaya. Idaacada zawjkeeda gabadhu hadday adeecdo Ilaahay bay adeecday. Maxaa yeele Ilaahay baa ku amrayo inay zawjkeeda adeecdo wey. Ilaahay bay adeecday, rasuulkiisay adeecday sala allahu calayhi wasalam. Ma aha inay ninkeeda un yani wax asaga uu yani ku yani oo asagu leeyahay uu ayada ku xukumaye ee yani asaga inay fiiriso maaha, inay Ilaahay eegto wey. Ilaahay inay fiiriso wey. Yaa ku amray amarka? Yaa bixiyey? Allah, Ilaahay baa bixiyey, rasuulka amray sala allahu calayhi wasalam. Marka waa inay raacdo iyadoo fadligaa doonaysa iyo ajirkaas. Hadduu doono isagu haba xumaado. Waxaa laga yaabaa gabadho inay isweydiiso ay tiraahdo dee zawjkii haddaan anigu adeeci lahaa aan wanaajin lahaa, isagiiba nin fiican maaha. Laakiin asaga xuquuq baa waajibaad baa la saaray oo Ilaahay sharciga ku waajibiyey oo inuu gabadha u guto. Gabadhana xuquuq baa la saaray oo lagu waajibiyey oo inay zawjkeeda u gudato. Midna midka kale ka qaadi maayo. Hadduu mid asagu tiisi ku dacatiyo qofka kale inuu xuquuqdiisa ka taga maaha. Aduu inay asaga xuquuqdiisa fiiriso meehe, ayada miduu Ilaahay ku amray inay gudataa laga rabaa. Xaqii ayadu ay lahaydna oo Ilaahay uu siiyeyna ee Ilaahay weydiisato wey inuu ka siiyo ninkaa uu ka siiyo. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasan. Fain abad, hadday diiddo, intaasoo dhan gabadhii markii lagu sameeyo hadday diiddo oo waa la wacdiyey oo ninkii yani wuu ka haajiray, gogashii buu uga tegey, yani wuu garaacay, wuu waaniyey, wax kastuu sameeyey waa la kari waay. Fain abad ila nusuuza hajarahaa, wuu ka haajiraya. Fain aqaamat calayhi, hadday kusii nagaato, darabahaa, wuu garaacaya, wayasqudu, wuu garaacaya. Hadduu garaaco markaa faa'iideynayo, hadduu wax u faa'iideynayo. Wayasqudu binushuuzi qasmuhaa, wayasqudu waxaa dhacayo binushuuzi, bisababi nushuuzi, naashisanimada sababteeda, qasmuhaa gabadha baryadeedii, habeenkeedii lala baryeeyey, iyo wa nafaqatuhaa, nafaqadeedii, biilkii ay lahayd, labaduba way dhacayaan. Ninkii waajibnimadiisa ay ku ahaayeen, waajibka ay ku ahayd waa ka dhacaysaa. Hadday iyadu naashiza noqoto, hadduu xaas kale leeyahay ama xaasas kale leeyahay, habeenkii waajibka ku ahayd inuu u soo hoydo haddii la kari waayo, intaasoo dhinta lagu sameeye la kari waayo, waajib kuma noqonaysa markaa inuu soo hoydo. Waxaan kaloo waajib ku noqonaya nafaqadiiyo biilka uu siinayana waajib kuma, wuu ka joojin karaa. Wujuubkii waa ka dhacay. Wayasqudu binushuuzi qasmuha wa nafaqatuha, yaa labadiiba ku dhacay. Wayaxsulu nushuuzu bikhuruujiha min manzili zawjiha. Naashisanimada waxaa ka mid ah inay gabadhu baxdo oy ninka gurigiisa ka tagto bikayri idnihi, asagoon idmin, ow bimanciha azawja min alistimtaac, ninkii bay u diiday istimtaaci wey, inuu la mucaamaloodaba way u diiday, walow kayra aljimaac ba Allah ka dhigay, jimaac keliyaba maaha, yani istimtaaci iyo taabashada waxay ogashahay male. Amaa iidaa'uha lahu billisaan, carabka wax kale uma diideyso oo jiifka ma diideyso, uma diideyso, laakiin carabkeedaa xun, carabka unbay ku dhibaysaa. Aw kayrihi falaa yucaddu nushuuzan, laakin ta'tamu bihi wa tastaxiqu ta'diib. De waa qof sayi'ulkhuluq ahoo dabeecad xuno, waa inuu iskaga adkaysto unbaa u roon mooyaane. Hadday carabkeedu xun yahay, jiifka ma diideyso, laakiin carabkeedaaba iska xuno, hadal xumo iyo hadal adayg iska qabtay iska qabtaan. Taa yani nafaqadeeda iyo baryadeeda kuma go'ayso, waa sayi'ulkhuluq, de qof dabeecad xun wey, inuu ku safro wey. Waqtigii amiirulmuminiin Cumar ibnu Khadaab yaa nin baa yani xaaskiisii baa dhibtay. Markuu adkaysan waaye yani caydeedii iyo hadalxumadeedii iyo dhibaatadeedii buu soo tegay asagoo doonaya inuu amiirulmu'miniin u dacwoodo.
Mar alla markuu gurigii yimid, albaabkiisii uu soo istaagay, wuxuu u yimid amiirulmu'miniin oo xaaskiisa ku qaylinaysa. Waxaa lagula hadlayay amiirulmu'miniin wuu yaabay, ninkii baa bannaanku iriduu taagan yahay, wax walbay dhahaysaa, hadal adag bay dhahay, asaguna shib buu iska yahay. Halkii buu ka noqday ninkii. De waa meesha yani waxbaa ka socdee, mar albaabkii unbuu furay amiirulmu'miniin, ninkaanoo sii laabtay oo arkay sii noqonayo, markaasuu u yeedhay, kaale. Nin dee xaajo doonaya ee dan ka lahaa inuu u sheegto oo uun cabsaday oo iska laabtay inuu yahay buu u gartay uun, markaasuu u yeedhay, maxaa doonaysa? Maxaad u laabatay? Maxaa doonaysa? Markaasuu yidhi, yaa amiir almu'miniin, xaaskaygii baa i dhibtay, waa u adkaysan waaye. Markaan soo tegay inaan kuu dacwoodaan doonaya, adiga kuu sheego. Mar alle markaan imidda soo istaagayna, adigii oo sidii la yeelaya adiga lagu yeelayaan arkayba de, oo dhibkii aan ka dacwoonaya adaaba lagu waaya. Markaasaan isqanciyo, anaa isla hadlayo, waan iska laabtay buu. Markaasuu yidhi, nacam buu yidhi, yaa akhi, waa maalmo yar buu yidhi. Ilmahay ii xanaanaysaa, dharkay ii dhaqdaa, cuntaday ii karisaa, wax waajibna kumaa intaasoo dhanba inay samayso. Marka waan u sabrayaa buu yidhi, waa maalmay, waa u sabraya. Waqad bayana sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu caddeeyey xuquuqa kullun min azawjayni biqowlihi, labada zawja yani laba qof ee isqabta xuquuqda isku leeyihiin. Alaa ina lakum calaa nisaa'ikum xaqa walinisaa'ikum calaykum xaqa. Wuxuu rasuulku leeyay calayhi salaatu wasalaam, haweenkiinnu waxay idinku leeyihiin xaq, adinkuna haweenkiinna xaq baad ku leedihiin. Fa amaa xaqukum calaa nisaa'ikum, xaqiinna aad haweenkiinna ku leedihiin oo waajibka idiina, falaa yuudi'na furushakum man takrahuun, qof iina raalli adinku iina ka ahayn inayna gogoshiinna ku fadhiisanin way gurigaas. Walaa ya'danna fii buyuutikum man takrahuun, qof adiga aad raalli ka ahayn gurigaaga waa inay usoo idmina soo gelinin, gogashaadana waa inayna ku fadhiisanin qof adigu aad raalli ka ahayn. Alaa waxaquhunna, haweenkii xaqoodii calaykum ay idinku leedihiin, adinka idinku leeyihiinna, an tuxsinuu ilayhinna, inaad wanaag u samaysaan way, fii kiswatihinna, dharkoodii iyo wa dacaamihinna way, dharkoodii inaad ka dadaashaan, cuntadoodii inaad ka dadaashaan way. Rawahu asxaabu sunan wasaxahu Tirmidiy. Faslun fi lkhulci, khulci ayuu u fasal yahay. Khulcu de waa nooc dalaaqa ka mida, furniinka ka mida wey, ciwad buu ku dhacaa un, maal baa lagu shardinayaa yani markaa. Waalkhulcu khulci jaa'izun waa bannaan yahay calaa ciwadin macluum, wa tamliku bihi almar'atu, gabadhii waxay ku hananaysaa nafsahaa nafteeda, walaa rajcata lahu calayha, ma rajciyaysan karo ilaa binikaaxin jadiid, nikaax cusub inuu nikaaxsado mooyaane. Khulcu dee yacni waa lafdun yadullu calaa furqatin, kala tegid buu ku tusinayaa, biciwadin maqsuudin raajicin lijihati zawj, laakiin ciwad yacni waxbaa la qadaray, maal baa la qadaraya, wuxuu u noqon zawj, waxaa la siinayaa ninkii baa qaadanaya. Ka an taquula zawjatu, xaaskii inay tidhaahdo weeye, khaalicnii aw dalliqnii aw khallisnii calaa kada min adaraahimi, intaasoo lacagaan ku siinayaaye ifur ama yacni ikhuluc, waa isku mide. Oo fa yaquula lahaa, uu u yidhaahdo wey zawjkii, khaalactuki, intaas haddaad isiinayso waan kugu furay, haddaad intaa isiiso waan kugu furay. Marka ayadaa marka dalaaqeeda gacanta ku haysata, markaas hadday intii wixii keento furniin lagama, isaga wuu iska tegaya, ay wuu iska tegaysaa. Wa huwa noocun min adalaaqi wey, waa nooc dalaaqa ka mida wey. Waalkhulcu jaa'izun, khulcu waa jaa'iz, wuu bannaan yahay calaa ciwadin macluum, liqowlihi tacaala, walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhunna shay'a. Xalaal idinma aha raggiow inaad qaadataan haweenkii wixii aad siiseen oo meherka iyo waxa la mida inaad ka qaadataan, ilaa an yakhaafaa allaa yuqiimaa xuduud Allah, raggii inay ka cabsadaan mooyaane inay yacni ay xuduudda Ilaahay inayna toosinaynin haweenkii. Fain khiftum anlaa yuqiimaa xuduud Allah falaa junaaxa calayhima fiima iftadad bih. Gabadhu markaas haddii xuquuqdii waajibaadkii la saaray ee labadooda la saaray hadday inay fulin waayaan ay ka yaabaan mucaamilaadkoodii iyo xuquuqdoodii inay qof ay ku dacatiyaan, gabadha markaas dembi maaha wixii ay isku furato, hoolo ay isku furato ay tiraahdo intaasaan ku siinayaa fur. Tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha baa Ilahay, waa xuduud Ilahay, ha furan, ha gudbina. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay, fain dibna lakum can shayin minhunna nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Da wixii haweenka aad siiseen hadday idin dhiib yeelaan wax ka mida oo raalli inkaga noqdaan oo idin siiyaan, fakuluuhu cuna hanii'an marii'a, Meherkeeda hadda gabadha aad siisay way ku siin kartaa adiga ama way ku cafin kartaa. Wa xadiidu Ibnu Cabaasna waa u daliil radia allahu canhuma ana imra'ata Thaabit ibnu Qays, Thaabit binu Qays xaaskiisii baa atat nabiya, nabiga u timi sala allahu alay wasalam. Faqaala, waxay tihi: "Yaa rasuula Allah, maa aciibu calayhi fii khuluqin walaa diinin." Ninkaa Thaabit binu Qays la yidhahdo zawjkayga kuma ceebaynayo, kuma caayayo, dabeeca xumo iyo diin la'aan midna kuma ceebaynayo. Walaakin akrahu lkufra fi lislaam, walaakinii anugu akrahu lkufra ayaan nacayaa fi lislaam. Kufrigu waa maxay? Waa kufru, yani kufraanu yani cashiir, kufru lcashiiri wey. Yani dhaqankii iyo xuquuqdii zawjkaygii igu lahaa intaan ka soo bixi waayo, nicmadiisii aan ku gudan waayo, taasaan nacayaa dee. Marka yani inuu iska kay fasaxa zawjkaygaan rabaa wey macnaheedu. Yani kufrigaan nacayaa inaan xuquuqdiis xaqiisii gudan waayo ayaan taasaa i dhibaysa, rasuulka Ilaahay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: "Ataruddiina calayhi xadiiqatahu?" Beertiisii uu ku siiyey, meherka uu kuu siiyey, ma u celinaysaa? Qaala, waxay tihi: "Nacam, waa u celinaya, waan siinaya." Qaala, wuxuu yidhi nabigu: "Iqbal ilxadiiqata, beerta ka aqbal, ka aqbal, wa dalliqhaa tadliiqatan, hal dalqada ku fur." Ta beertee buu qaadanayaa, bas dalqad buu ku furay. Dalqadaas markuu ku furanaya, mar hadduu khuluc yahay dalaaqu, hadduu khulucaas ku dhaco, ninka xoolaha uu qaato, saddexdii bay ku baa'inayaan, rajciye male, khulucu rajciye male. Laakiin nikaaxi hadhow hadday isku raalli noqdaan, nikaax jadiida yuu nikaxsan karaa. Laakiin sida dalaaqa kale oo hal dalqad haddaad ku furto ama laba ku furto aad gabadha soo ceshan karto, khulucu mar hadday xoolo qaadato ma leh, yacni rajciye ma leh, ay furmaysaa, saddexdii bay ku furmaysa calaa ciwadin macluum waaye. Wa tamliku bihi lmar'atu, gabadhii way hananaysaa, nafsaha, nafteeday ku milkinaysaa. Walaa rajcata lahu calayha, rajciye ma leh filcidda, inta ay ciddada ku jirto. Maxaa yeelay wayba furmaysaaba, saddexdiiba way ku furmaysaa. Ilaa binikaaxin jadiid, nikaax jadiida inuu nikaxsado, laakiin waa u bannaan tahay. Hadday markaa kadib heshiiyaan, nikaax jadiid uu nikaxsan karaa, caqd. Wayajuuzu alkhulcu baa bannaan fi duhri, gabadha ayadoo daahir qabtaa la khulci karaa. Wa fi lxaydi, ayadoo dhiig qabtana waa lagu khulci karaa. Walaa yalxaqu lmukhtalicatu adalaaq, gabadhii mukhtalicadee khulucaas ku furantay dalaaq kuma dhaco. Maxaa dalaaq ku dhacayaa dee? Mar haddii iskhulucdo way furantay, dalaaq kale suu ugu dhacaya? Kuma dhacayo, dalaaq kale kuma dhacayo. Marxaban. Waxaa ka mid aha la yidhaahdaa gabadhaas faa'iidadaas ay leedahay, waxaa ka mid aha la yidhahdaa ninkiibaa wuxuu ku dhaartay: "Gurigaas haddaan galo xaaskayga waa iga furantahay." Gurigii inuu galo u baahday, laazim bay noqotay inuu guriga galo. See samayn karaa ninkaas? Khulac buu samayn karaa un, khulac buu samayn karaa. Gabadhiibuu yani waxbuu u sheeg yani siinayaa, wuu khulcayaa, dalqad buu ku furay, wuu ku khulcayaa. Markuu khulco dee, mar hadduu khulco way furmaysaa, ay mogtahay. Marka saddexdii buu ku dhaartay: "Guriga haddaan galo saddexdii gabadha iga furan tahay," buuri. Waxay uu ku badbaadi karaa un oo xeelad uu oga bixi karaa inuu khulco gabadha uu wax siiyo oo markaas wax ku shardiso, yidhaha wax isii, oo khulcaas ay ku furanto. Markay ku furanto markaa kadib uu gurigii galo. Hadda mar haddii uu khulcay, dalaaq kuma dhacay gabadhi. Walaa yalxaqu lmukhtalicatu adalaaq kuma dhacayo dee. Xaguu oga dhacayaa? Way furantahay. Markii uu khulcay ee wixii uu ka qaatayba way furantayba. Muxuu samayn karaa markaas hadhow? Nikaax jadiida inuu soo nikaxsado. Markii ciddada ka baxdo ay nikaax meher jadiid yuu nikaxsanaya haddana, taa unbuu samayn karaa. Faslu fi talaaqi. Sala Allah wasalam ala sayidina Muxamedin wala.